Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha lixaad sanadka 2023. Qodobada ugu doorka roon warkeenana waxaa ka mid a xiisad culus oo ka taagan magaalada Garawe, ciidamo ka amar qaata siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Saciid Deni oo la wareegay qaybo ka mid a magaalada Garawe. Xasan Sheekh Maxamuud oo ansixiyey taliyayaasha lagu bedelay Odawaa iyo Biixi. Xildhibaan soo bandhigay arrin xasaasi ah oo darteed xilka looga xayuubiyey Cali Jayte. Yuusuf Dabageed iyo guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan oo kulan albaabada ay u xiran yihiin la yeeshay odayaasha reer Hiiraan. Maxaa ka soo baxay kulankaasi? Qaybta dambe warkeennana waxaan ku eegi doonaa warbixin ku saabsan maxaa laga ogyahay ninka xildhibaanku uu dhalay ee ku eedeysan dilka gabdhaha Soomaaliyeed. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Xiisad ayaa ka taagan magaalada Garawe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland kadib markii ciidamo ka amar qaata siyaasiyiinta mucaaradka oo kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay fariisimo ka samaysteen bartamaha magaalada iyo weliba inta badan wadooyinka aada xarunta golaha baarlamaanka Puntland. Ciidamadan hubaysan ayaa joojiyey isku socodka gaadiidka iyo dadka ee goobaha ay fariisimaha ka samaysteen. Arrintan ayaa kor u qaaday walaaca amni ee laga qabo isku dhacdhex mara ciidamadan ka amar qaadanaya siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba ciidamada Puntland ee weli ku sugan aagga xarunta baarlamaanka. Ciidamadan hubaysan ayaa kasoo horjeeda in baarlamaanka uu furo dastuurka Puntland, taasoo la filayo in golaha baarlamaanka uu gudagalo doodiisa maalmaha soo socda. Haddii la isku raacana, wax kabedel lagu sameynayo qodobka quseynaya kordhinta tirada xisbiyada ay yeelanaysa Puntland. Ilaa iyo hadda xukuumaddu kama aysan hadlin dhacdadan amni ee kusoo korortay magaalada Garawe, taasoo si weyn loo hadalhayay 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ansixiyey taliyayaasha lagu bedelay Odawaa iyo Biixi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay wareegta lagu magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka, sarreeye guuto Ibraahim Sheekh Muxuyidiin, iyo taliyaha ciidanka lugta, sarreeye guuto Axmed Aadan Cali. Madaxweynaha oo tixraacaya qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya iyo xeerka lambar 15 ee soo baxay 1960-kii kuna saabsan dhismaha ciidanka xoogga dalka ayaa saxiixay xeerkan. Taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi ayaa lagu bedelay Jenaraal Axmed Aadan Cali, halka taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odawaa lagu bedelay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxuyidiin. Madaxweynaha ayaa xusay in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, shacab iyo ciidanba, ay maanta hortaallo mas-uuliyad adag oo ku saabsan xoreynta dalka iyo ka go'naanta dagaalka Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha ayaa bogaadiyey sida nafurnimada leh ee ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeedba ay uga go'an tahay in dalka laga sifeeyo kooxda argagixisada ee Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, sarreeye guuto Ibraahim Sheekh Muxiyidiin, in halkaas uu kasii ambaqaado dagaalka dalka looga xoreynayo maleeshiyada Shabaab. Sidoo kale mas-uuliyadaha uu madaxweynaha xusay ee ku jira waajibaadkiisa waxaa ka mid ah in muhiimad gaara uu siiyo dhismaha ciidanka xoogga dalka oo si xawliya ku socda. Dhinaca kale, xildhibaan ayaa shaaciyey arrin xasaasi ah oo darteed xilka looga qaaday Cali Jayte. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka tirsan golaha shacabka ayaa si lama filaana kaga hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Hiiraan, taasoo ka dhalatay xilka qaadista guddoomiye Cali Jayte Cismaan. Xildhibaan Ilyaas ayaa go'aanka Cali Jayte uga hor yimid xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabelle waxa uu ku tilmaamay boor isku qaris, taasoo ugu baaqay Cali Jayte inuu ka laabto. Xildhibaanka ayaa Cali Jayte ku eedeeyey inuu is-hortaag ku sameeyey sidii loo mideyn lahaa canshuurta gobolka Hiiraan iyo tan maamulka Hirshabelle inteeda kale.
Xildhibaan Ilyaas ayaa sidoo kale waxa uu usoo jeediyey Jayte in uusan god dheer oo mugdiya ku ridin sharaftii iyo sumcaddii uu ku kasbaday halgankii nafurnimada lahaa ee Soomaali oo dhan ay sharaf ugu hayso ee howlgallada dalka looga xoreynayo maleeshiyada Shabaab. Geesta kale, Dabageed iyo guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan iyaguna kulan albaabada uu u xiran yahay ayay la qaateen odayaasha reer Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa kulan xasaasiya waxay la qaateen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Kulanka ay albaabadu u xirnaayeen ayaa waxaa diradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee ka taagan xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne, taasoo ka dhalatay xilka qaadistii madaxweyne Cali Guudlaawe uu ku sameeyey Cali Jayte Cismaan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ayaa lagu waday in kulanka kadib uu saxaafadda la hadlo, balse waxaa suurtagal ah in odayaasha reer Hiiraan iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo guddoomiyaha cusub ee magacaaban aysan wax heshiisa ka gaarin xiisada ka taagan magaalada Beledweyne. Kulankan waxa uu imaanaya xilli Cali Jayte Cismaan uu si adag kaga hor yimid xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabelle, islamarkaana uu ku dhawaaqay dhismaha maamul cusub oo ka madax bannaan kan Hirshabelle. Gudoomiye Cali Jayte ayaa shaaciyey in hadda kadib uu gobolka Hiiraan yahay bandow, ayna dadkiisu ka tashanayaan dhammaystirka maamul u gooni ah oo la yidhaahdo Hiiraan State. Sidoo kale Cali Jayte waxa uu gobolka ku soo rogay go'aan uu ku xirayo safarada gobolkaas ee cirka iyo dhulka, isagoo ku goodiyey in dagaal uu kala hortagi doono qof kasta oo Hirshabelle ka socota haddii ay soo gasho Hiiraan. Si kastaba, maamulka Hirshabelle ayaa qorsheynaya in tallaabo uu ka qaada Cali Jayte haddii uu hoggaansami waayo xilka qaadista lagu sameeyey, sida uu shaaciyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Hirshabelle. Janalka dabagalka wararkeed nagala socotan, saaxiibayaal. Markana maxaa laga ogyahay ninka xildhibaanka uu dhalay ee ku eedeysan dilka gabdhaha Soomaaliyeed? Gabdhihii saaxiibada ahaa ee habeenkii Jimcaha ku dhintay shil gaari ayaa lagu aasay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaa aaskooda ka qayb galay tiradii ugu badnayd, iyadoo bulshada magaalada Minneapolis ay aada ugu baroor diiqeen dhacdadan ay shanta qof halmar ku wada geeriyootay. Waxaa la fasaxay dugsiyada qur-aanka iyo sidoo kale goobaha kale oo ay bulshada isugu timaado. Xarunta Islaamka ee Daar Al Faaruuq ayaa gabdhahan ku sheegtay inay kala ahaayeen Sabriina Cali, Sahare Gees Cadde, Salma Cabduqaadir, Sagale Xirsi iyo Sihaam Aadan. Oo dhammaantood Allah u naxariisto. Gabdhahan ayaa abbaaro 10-ka PM habeenkii Jimcaha waxay ka tegeen Karmel Mall oo laga dukaamaysto, kadib markii halkaas cilaan ay kasoo marsadeen si ay kaga qayb galaan arooska saaxiibadood oo dhici lahaa Sabtidii. Waxay kadib usoo baxeen inay soo dukaamaystaan. Kadib waxaa gaarigooda ku dhacay gaari xawaaro sare ku socday, dhammaantoodna halkaas ayay ku wada geeriyoodeen. Darawalka gaariga ayaa xawaaro dheer ku socday, waxaana ceyrsanayay oo uu ka baxsanayay gaari boolis, sida la sheegay. Inkastoo boolisku aysan si rasmiya u magacaabin darawalkan watay gaariga dhimashadiisu sababta u ahaa gabdhahan, haddana ila xogogaal ah ayaa tilmaamaya inuu yahay Derrick John Thompson. Ninkan ayaa la sheegay inuu dhalay John Thompson oo hore xildhibaan uga ahaa Minnesota. Isla markii lama qaban, balse daqiiqada kadib ayaa gacanta lagu soo dhigay. Ninkan daadiisa waxaa lagu sheegay 27 sano jir, waxaana la sheegay in dhaawac uu soo gaaray, haatana lagu dabiibay isbitaalka. Waxaa la sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay ee Derrick uu ku lug yeesho shil gaari. Bishii Sebtembar 2018-kii ayuu ku lug lahaa shil gaari oo qof uu ku dhintay, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen, kaasoo ka dhacay xaafadda Montecito, sida laga soo xigtay waaxda booliska dembiyada ee MN Crime. Waa uu qirtay dembigaas, waxaana lagu xukumay 8 sano oo xabsiya sanadkii 2020-kii, balse lama oga in markan shilka uu dhacayay uu damaanad bannaanka ku joogay in kale. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa anaga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.